Ciidanka cusub ee booliiska Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Ciidankan oo loogu talagalay xasilinta iyo sugidda amniga dhammaan degmooyin gobolka Mudug ayaa kuwo ku hubaysan aqoon iyo tababar heer sare ah. Soo dhoweynta ciidankan waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, maamulka degmada Xarfo, nabadoonno iyo boqolaal bulshada degmada Xarfa. Intaas kadib ciidanka ayaa harimo sharafeed loogu sameeyey hoteelka Mudansoor ee degmada Xarfo, halkaas oo laga jeediyey khudbado lagu soo dhoweynayay ciidanka cusub ee gobolka Mudug.
Kelmadda ugu horeyso, walaalayaal, aynu is odhanayno waa midda khayrkeenna adduunya teena aakhiraba uu ku jiro, waa midda Ilaahay inagu ammaanay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Kuntum khayra umma", ummadtii ugu khayr badnayd baa tihiin. Waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya Ilaahay inay xasuusnaano si amuuraheenna adduunka iyo kuwa aakhiraba aan guul oga gaarno. Qofka ibnu aadamkaa adduunka intuu joogo guulna waa la kulmaa, guuldarrana waa la kulmaa. Guusha waxyaalaha lagu gaaro marka waxaa ka mid ah Ilaahay cabsidiisa. Waxaa jira xadiisulqudsi nabigu uu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Ya bna Aadam, ina Aadamow, kun lii kamaa uriidu, waxa aan doonayo aan kaa helo, akun laka kamaa turiid, waxaad doonaysid baad iga helaysaa."
Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Xarfo, kusoo dhowaada gobolka Mudug, degmada laga soo galo, kusoo dhowaada deegaankiinni, kusoo dhowaada dadkiinni aa u dhaarateen inaad u shaqaysaan si daacad iyo hagar la'aana kitaabka u madheen. Waxaan ka mahad celinaynaa saraakiisha tan iyo xalay nala shaqaynaysay ee taliyaha qaybta u horeeyo. Waxaan leenahay taliya waa mahadsan tahay. Annaga haddaan ka Xarfo ahaan nahay, waxaan nahay degmada laga soo galo gobolka Mudug. Waxaan u oomannahay mar walba inaan soo dhoweyno dowladda iyo ciidamada iyo cid kasta oo wax ugu taal dadka iyo dalka.
Gobolka Mudug, degmada Xarfa ku soo dhowaada. Kelmaddeela waxay tahay tababar baa soo qaadateen, ka soo baxdeen, saa u soo tababarateen, ku shaqeeyey. Taasaan leeyahay anigu. Kitaab baa madheen, kitaabkaa madheen oo ku dhaarateen, waxaa rabaa inaad ku shaqaysaan. Wasalaam.
Salaan kadib, waxaa la soo dhowaada. Waa laydiin baahnaa, waa idiin baahnayn, waa idinku faraxsannahay, waa idinku farxi doonaa insha Allah bilkariim. Soo dhoweyn kadib, waxaan leenahay ciidankan booliiska baahi baa loo qabay, baahi weyn baa loo qabay. Sida loo soo diyaariyey oo xukuumaddu u soo diyaarisay baan ugu baahnayn una soo dhoweynaynaa. Intaas kadib, waxaan halkan u dardaaran leeyahay booliiska waa tii hadda shiiku sheegayey, bini aadanka Ilaahay wuxuu ku nool yahay amniga iimaan. Amniga markii la yidhahda booliis baa amniga ka shaqeeya. Amni haddaan lahayn noola jiri mayso. Sidaa darteed waxaan leenahay waxaa loo soo tababaray booliiska amni iyo anshax iyo akhlaaq.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaannu nahay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo, inaannu maanta aan soo dhoweyno booliiskii gobolka Mudug, booliiskii Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Baahi weyn baannu u qabnay, waa ku faraxsannahay. Waxaannu leenahay soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa, waan idiin baahnayn. Amnigii baa tihiin, haddaan amni la helinna haddee nololi ma jirto.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Mudug, waxaan si gaara salaan iyo karaamayn iyo xurmo iyo qadarin idinkaga wadaa dhammaan dhallinyarada gobolka Mudug oo qaybna halkan joogto, qaybna ay nagu sugayso degmadii Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa wax yar inaan kor istaago muhiimadda ay leedahay amniga gobolka Mudug. Runtii in badan baa laydin dhowrayey, waad naga soo dahdeen, laakiinse alxamdulilah finally ugu dambayn waad noo timaadeen. Waxaad og tihiin gobolka Mudug inuu yahay gobol cirif ku yaalla oo toddobadiis degmo lix ka mid ahi ay xuduud ku yaalliin, baahi iyo amni duruufo badanna qaba.
In badanoo idin ka midana ay ka soo shaqeeyeen.
Leeyahay maanta Xarfo waxay marti u tahay ama gobolka Mudug uu marti u yahay booliiska cusub. Waxaan leeyahay booliiska cusub kusoo dhawaada deegaan la idinka jecel yahay, dad idin jecel.
Ciidanka halkaan maraya oo loo soo diray gobolku ma ahan markii u horreysay ciidan si qarsoodiya lagu qoray sida meelaha qaarkood oo kale. Marka ku xigta, ma ahan ciidan loo soo diray inay gobolkooda nabadgelyo darro ka abuuraan. Sidoo kale ma ahan ciidan la yidhi haddii aad gobolkiina nabadgelyo darro ka abuurtaan mushaarka iyo adeegaba waa laydiin badinaya, sida ciidamada qaarkood laga sheegayo oo kale. Ciidankan waxaa loo soo diray inay nabadgelyada sugaan. Waxay ka qayb qaadan doonaan arrimaha bulshada, waxay ka qayb qaadan doonaan horumarka, waxay ka qayb qaadan doonaan difaaca, waxay ka qayb qaadan doonaan ka hortagga masiibooyinka, waxay ka qayb qaadan doonaan horumarinta iyo dakhliga. Waxaa loo baahan yahay markaa in bulshadu ay ciidanka halkan loo keenay la shaqayso.
Ciidanka si sharaf leh, karaamo leh, mugle, miisaan leh, waxaan leeyahay kusoo dhowaada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan sidoo kale sagootiyo ciidankii sharafta iyo karaamada lahaa ee hore gobolka uga shaqayn jiray, shaqadii ay qabteen halkii ay ku taagnayd dadkii wadi lahaa oo weli way qurux badan tahay gobolka Mudug hadda shaqadiisii kasii qurux badnaan lahaa. Hanaanka iyo quruxda iyo aqoonta hadda ka muuqatana gobolka inta geliyaan qurux buu joogaaye kasii qurux badnaan gaarsiin lahaa baan aaminsannahay inaad tihiin.
Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay gobollada ugu muhiimsan dowladda Puntland. Waa xuduudka laga soo galo hadda Puntland dhanka koonfureed, waana ku soo dhoweynaynaa. Awalna shaqaa ka socotay, ciidan booliisaa ka shaqaynayey, adinkuna shaqadii baa qaban doontaan. Waxaan idiin fududaynaa inaad shaqadiina gudataan haddii aan la idmo. Gacmo furan iyo wada shaqayn wanaagsan baa idiin rajaynaya.
Runtii waxaa sharaf noo ah inaan halkaan maanta isugu nimaanno si aynu u soo dhoweyno ciidanka booliiska dowladda Puntland ee ka howlgeli doona degmooyinka kala duwan ee gobolka Mudug. Sidoo kaleeto inaynu sagoontinno ciidankii awal shaqaynayey ee booliiska ahaa ee gobol ka shaqaynayey ee tababar iyo faylacelin hadduu Ilahay idmo dib loogu celin doono, oo iyakuna aan runtii ku bogaadinayno shaqooyinkii nafurnimada lahaa ee amniga ay ka soo qabteen gobolka Mudug. Saraakiisha iyo ciidanka cusub waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Mudug. Dad u heella inay idinla shaqeeyaan, idinla hagaajiyaan waxaa la yidhahdaa shaqada aad u igman tihiin. Dabcan gobolka Mudug waa laga wada dhergsan yahay, waa gobol diversityga dadka iyo kala duwanaanshihiisu uu ka duwan yahay meelihii kale oo aad ka soo shaqayseen.
Maantay waxaan runtii nasiib u yeelanay inaan soo dhoweyno ciidan qiimo badan oo ay reer Mudug naawilayeen inay maalin maalmaha ka mid ay soo dhoweeyaan, ciidan runtii sharaf badan iyo akhlaaq badan ay ka muuqato. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland waqtigii ciidanka la geliyey iyo sida loogu qeybiyey gobollada Puntland inaan noqono gobolkii labaad oo ciidankaasi uu yimaado kana howlgalo. Runtii waxaan marna la xaqiri karin doorkooda ciidankii booliiska gobolka Mudug oo muddada dheer ee wada shaqaynta degmooyinka gobolka iyo meel kastoo gobolku ka kooban yahayba runtii si weyn loogala shaqaynayay. Ciidankan waxaan kusoo dhaweynaynaa runtii si mug iyo miisaan leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobol ka duwan gobollada Puntland oo magaciisa Mudug la yidhaahdo, oo runtii xaduudo badan la leh dowlad goboleedka Galmudug, dowladda deegaanka Soomaalida, qeyb ka mida gobollada Puntland oo runtii xaduud dheer leh, degmada Goldogob oo xaduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Saaxo oo iyaduna xaduud la leh dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Galmudug, degmada Bursaalax oo sidaas oo kale iyaduna xaduud dheer la leh, degmada Xarfo oo sidoo kale dowlad deegaanka xaduud la leh, degmada Jariiban oo runtii iyaduna dowladda Galmudug xaduud la leh, degmada Towfiiq oo sidaas oo kale iyaduna dowladda Galmudug xaduud la leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala si ka duwan gobollada kale sidii looga shaqayn jiray inaad gobolkan uga shaqayn doontaan. Waa gobol u baahan in dadkiisa iyo dhammaan bulshadiisa la isku wado oo si maaragtay dadku u wada degan yihiin oo macnaha weyn leh oo muddada dheer dadka reer Mudug ay ku wada deganaayeen ciidankuna uga wada howlgeli doonaan. Waxaan rajaynayaa min degmo, min saldhig, min rug ciidan in ciidankani cusub la wareegi doono. Waxaan rajaynaynaa dardaaran inta ka badan haddii Ilaahay idmo inaan ku qaadan doono xarumihiina oo aan si gaar ah ciidan walba ula hadli doono. Waa idin soo dhoweynaynaa, waqtiguna waa dheeraaday. Waxaan idin leenahay mar kale akhyaari soo dhowaada. Saraakiishii muddada dheer aan xiriiraynay oo ciidankan la socday oo Jenaraal Cabdirasaaq iyo akhyaarta kale iyo saaxiibkan Arsada, aad iyo aad baa runtii iyo saraakiisha kaloo fadhidaba Gobolka Mudug maanta idinkuguma horreyso, shaqooyin kala duwan baa ka soo qabateen, ayadoo maanta shaqada aan qabanayna mid ka adag ay taallo oo runtii gobolka magaaladiisa madaxda argagixisa ku xareeraysan tahay baad kabaha la dulmarteen. Waxaan rajaynaynaa shaqooyinka inoo haray oo maanta xasilinta gobolkaan inaan si dhow uga wada shaqayn doona haddii Ilaahay idmo.